Salaamu calaa rasuulillaah. Marka hore wasiirka caafimaadka Somaliland, egas wasiir Cumar, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka, Camuud Foundation, salaadiinta gobolka iyo kasoo qaybgalaasha iyo hay-adahaba dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane wasiir, halkan aan joogno waxaa la yidhaha Ruqi, waa degmada Baki bay ka tirsan tahay. MCH kan aad furtay maanta waa kii toddobaad ee degmadu yeelato. 2013-ka bishii koowaad markii golaha deegaanka ee dambe anagu aan ku jira la doortay, degmadu waxay lahayd laba, maantana toddobay leedahay. Kani waa kii toddobaad. Arrimaha waxaa suuro geliyey, mudane wasiir, dadka dhulkan degan waa dad degaana, iskuullele, beeraleya, aan dadka guurguura ahayn. Waxay u baahan yihiin adeegyada markaa dadku u baahan yihin o dhan bay dadka deegaanka u baahan yihiin ee aan guurguurini. Oo bacda weyaan meelka ay 50 carruur isku yimaadaan waa in caafimaadna laga helaa. Kolley barnaamijyadeena ku jirtay. Markaa waxa weeyaan halkan aan joogno oo Ruqi ah, intaa aan joognay mashaariic badan baa ka fushay. Dugsi secondary oo iminka aan tegi doono iyo fasalladan dugsiga hoose dhexe lagu daray 40 sane u dambeeyey bay dhismeen. Markaa waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, maanta dugsigan la dhisay waxaa fulisay Camuud Foundation, MCH ka iyo dugsiga sare qayb ka midaba ood maanta arki doonto. Camuud Foundation maanta inay wareejisay rabtaa, wasaaradda caafimaadkana ku wareejiso. MCH ku wuu shaqaynayaa. Waxaan kaa codsanaynaa la wareegista MCH ka waxaa ku dhegan in la shaqaaleeyo oo hay-addii ka shaqayn lahayd, hay-adaha idinla shaqeeya mid ka mid a lagu wareejiyo maanta, iyadoo beeshin jiifo oo shaqadu socoto. Shaqaalaha joogaa voluntary bay ku shaqeeyaan oo lacag lama siiyo, waa rajo sugayaal bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad la wareegto shaqaalaha iyo MCH kaba.
Guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, runtii waxaan dambaysiisan doonaa wafdiga qaybtiisa madaxda ah si aynu, maxaa ku dhahday, bulshada qaybaha kala duwan ee degmadana deegaankana aynu u siino hadalka.
Wasiir iyo wafdiga iyo inta kula socotaba, maamaa waxaa jirta la idhaha aqal ama gale qalbi baa la galaa. Qalbiga yagaad ku jirtaan, qalbiga yaga ayaad ku jirtaan. Cadadka qur-aanka ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Intaa caafimaad halkaasa ugu xigta. Wasiir, inta umulraac nagaga dhimatay la sheekayn kari maayo. Intaa xanaanada carruurta ay taaldarro iyo nafaqadarro nooga dhimtay laga sheekayn kari maayo. Ilaa Ingiriiska aan kuu sheegay, ila dawladda maanta Somaliland ee halkaa maanta aad ka timiday, wixii maanta ka horreeya dulmalayaal baanu ahayn xagga caafimaadka. Aad iyo aad baan dulmalayaal u ahayn. Haddii maanta Ilaahay noo kaa keenay, wasiir, waxaanu kaa rabnaa wax alla wixii ay u baahan tahay caafimaadkii gacantaadu gaadho inaad adu naga ballan qaadood nagala wareegto. Dhisku wuu naga dhiman yahay, dawadu way naga dhiman tahay, waxyaabo badan baa naga dhiman. Ilaahay mahaddii hay-addii noo dhistay waan u mahad celinaa, idinkana waan idin mahad celinaynaa. Shaqaale hadday tahay, annagoo xirfadlayaasha aan haysanaa, rag baa iiga fara dhuudhuumana ay dhowr iyo toban yihiin. Waxaasoo dhan xirfadlayaasha wixii naga dhiman, hadday dawa dhiman tahay, haddii au dhisdhiman yahay, dee waxaan doonaynaa, wasiir, maadaama aad inamadii dalka u dhashay tihiin oon maanta waayadii hore odayadu waxay odhan jireen baa la yidhi iiga turjubaana gaalka. Dee maanta inamadii dalka u dhashay baa la mahadii haddii aan la iiga turjubaanaynin. Waxaasoo dhan ba inaad nagala wareegtaan doonaynaa. In waxaan doonaynaa wixii hore naga tega aad qallaysaan ood laba goorjibaartaan.
Walaalayaal, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiradii hore oo uu nagala joogo Cumar Yare oo ahaa wasiirka, agaasimayaalka, uqaasha, salaadiinta, bulshada deegaanka oo dhan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxa weeye saaxiib yartooda, waxa weeyaan degaanka Ruqi ayaan degaan ku ahaa anigu. Gurigaygii halkaasuu yahay muuqata. Waxaan uga guuray oon Boorama ugu guuray maalintayday gabadhaydii oo milix ay hayso oo foolanaysa aan waayay gaadhi aan ku qaadana ayaan ka guuray. Wallaahi maanta inaanan ka guureen hadduu ka furan yahay caafimaadkaas kana furan yahay secondary-ga halkaa ka dhisanay, kama guureen. Labadaa baan uga guuray. Waxa weeye idinkuna waad mahadsantihiin wafdiga socda halkanna. Waxa weeye wax wanaagsan baa la qabsaday. Wasiirkana waxaanu ka codsanaynaa waxa naga dhiman inuu noo buuxiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Hore. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay dabadeed waxaan salaamaynaa wafdiga inooga yimid meesha fog oo hogaaminaya wasiirka caafimaadku. Ay tahay shaqadiisii lagala maarmi waayey in la tuso. Kolley aanu hadalka loo badan gali maayo. Mahadnaqa Ilaahay dabadeed, salaan dabadeed, waynu aragnay bulshada halkan, way noo muuqataa meel walba kolley bulshadeeda in lagu tixgeliyay mudan tahay. Warbixinta halkan waxaa dhammeeyey maayarka iyo cuqaashii degaanka joogta. Wax kale ku dari maayo, waxaan halkayga ku soo gaabini in lagu qiimeeyo dadku waxay qabsadeen, wixii tamartiinnaana loogu daro. Waxaan odhan lahayn dee waxaa yidhi nin baa yidhi waxna lagu yidhi waxna lagu tus baa layidhi, waxna waa layna tusay wixii la qabsaday, wixii loo baahnaana waa lagu sheegay.
Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Ruqi oo laga dhisay caafimaadka iyo haddana magaaladu intay leegtahay waad arkaysaa. Waxay u baahan tahay odaygu hore soo dhameeyey horta hadalka siduu u yidhi oo dhan waxaan leenahay waxba kama dhimin. Waxaan seen leeyahay kolkay dhulku sidaa yahay caafimaadkaa in la kordhiyo way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hadday umuliso ay u baahata qalliin, waxay u baahan tahay ciddii qali lahayd ee ilmaha ka soo saari lahayd ee badbaadin lahayd. Haddii cid kale u baahato waxaan leenahay oo xanuunkeesii iyo wixii la halmaala ay yimaadaan, cid qalliinkeedii u baahan ayaa loo baahan yahay. Maantana waxaan leeyahay way u qalantaa wax walba, gobol bay u qalantaa, iyadoo haddii leedahay degmadii Baki inagu dhowdahay. Ruqi waa meel haddii adigaa arkaya intay leeg tahay dadkeeda iyo beeraheeda iyo buurteeda iyo waddada annagu aan soo marnay iyo ta kaleed soo martay. Waxaan leenahay waar way badan tahay Ruqi, sideeda ha loogu dadaalo. Wasiir, waan ku salaamaynaa, qalbi furan, niyad faraxsan baan kugu soo dhowaynaynaa, intaana waa ku faraynaa, waan kaa codsanaynaa.
Keliya waxaa la iigu casuumay inaan ka soo qayb galo anigu oo ah qurba joog, howlo badanna ka soo qabanay deegaanka, ay ugu horeyso MCH ka ka dhisan Jaaraa Horato oo ay muxuu ahaa hirgeliyeen qurba joogta deegaanka u dhashay. Waxaa ku xigtay halkan la yidhaahdo Dhuxunka oo markii aan hawsha bilaabnay uu naga caawiyey nin walaalkeen oo hay'ad yar leh oo la yidhahdo Mukhtaar Xuseen Migane, qayb 90% naga qaaday, 20%kii kale aan ku darnay. Waxaa noogu xigay meel la yidhaahdo halkan Qardhiile oo iyadana aan ka dhisnay berked ay dadku ka cabaan xilliyada oomanaha ah, oo iyadana hadda hay'ad baa naga kafaalo qaaday. Lacagtii aan ugu talagalay intaas lanaga kafaalo qaaday waxaanu u wareejinay mashaariic ka socota dusha sare xagga Dila ka xigta dhinaca Wajaale, oo saddex mashruuca oo hadda socda oo isugu jira masaajid, madarasad iyo iskuul, saddexdaasoo hadda socda oo kolley hadda maalmo dhow iyagana la bilaabi doono kuwii ugu horreeyey. Marka dadku marka ay isku tagaan wixii ay dawladda qaban jirtay iyo wax ka badan bay qaban karaan. Camuud Foundation waxay naga caawisay iyada lafteedu inaan u mahadnaqabay ahayd oon marka hore aan ka booday. Waxay naga caawisay MCH ka Jaaraha horta markii aanu dhisnay, waxay naga caawisay qalabka la hoos dhigayo ee ay u baahan yihiin bay naga caawiy. Waxaana furay Cumar Yare, markii wasiirka ahaa Cumar baa furay, khayr Allah siiyo. Marka Camuud Foundation mar walba waxaan u haynaa mahad Ilaahay ka sogow iyo taageerada ay bulshada taageereen. Marka
Qolqoljoog baa noqday waxyaabaha horumarka ee ka socda dhulkana waan ku goobaabinaa. Laba eray baan odhanayaa. Kelmad waxa weeye kelmadaan u jeedinay qurbajoogtii aanan wakiil ka ahaa ama aan halka guddoomiyaha uga ahaa. Waxa weeye waad aragtaan waxyaabaha ka socda halkan, waad aragtaan dadku sida wax u qabsanayo, waad aragtaan hay'adaha samafalkii waxa ay samaynayaan. Mahad waxaan ugu naqanaa Camuud Foundation oo maanta hirgelisay kan, annaguna aanu qayb ka qaadanay haddaan nahay guddiga horumarinta. Inta uu sheegay mahadininka qurbajoogtii waa wakiilada iyada qurbajoogta ee muxuu aha soo ololeeya horumarka halkan, annaguna halkan aanu joognaa. Magaalada Ruqi waxay leedahay biyay leedahay, lifekuna waa biyo. Biyihii maxaa raaca? Caafimaad haddii la waayo la noolaan maayo. Caafimaadkiina maanta ugu horreeya. Annagu haddaan nahay qurbajoogtana deegaankana hataa u dhashay, waxaanu u ballan qaadanaa dadka reer Ruqi inaan wax alla wixii muxuu horumara kala qayb geli doono.
Ilahi subxana wa tacaala horta ayaa mahad leh suurtogeliyey maanta iyo waxaynu soo qabanay labadaba.
Halka waxaan doonayaa inaan wasiirka iyo dowladda aan u sheego waxqabadkii Camuud Foundation ee gaar ahaan deegaanka Ruqi. Waxay ahayd waxqabadku dhismaha dhammaan aynu soo aragnay maanta, aynu soo furnay, dhismahaas oo dhammaystiran iyo qalabayntiisii oo dhammaystiran oo ka kooban qolkii lagu umulayey iyo qolkii umuljiifka, qolkii bukaan socodka, qolkii shaqaalaha iyo farmasigii, oo dhammaantood dhisma hadday tahay iyo qalabayn hadday tahayba ayaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa. Waxaan kaloonu ku darnay in xataa habeenkii la shaqayn karo oo lasoo dhigo waxa weeyaan solar system dhammaystiran oo 24 hours ah. Waxaasoo dhan markaa wuxuu ahaa codsigii ka yimid markaa bulshada hogaaminayo maayarka degmadu oo ahaa noo dhammaystira shaqada meesha taalla, dowladduna waxay naga caawin doontaa shaqaalaha iyo wixii kale. Waxaan sida markaa anaga waajibkayga ahaa inaan dhisno oon qalabayno, waan ka soo baxnay. Waxaa kaloo aan raacinayay waxa weeye, kulley dowladdu iyadaas ka wakiila, wasaaradda waxbarashada maanta ma joogto, lama casuumin iyo inay iska maqnaan garan maayo. Saa la sheegay, secondary schoolka oo aan ku darnay dhisme isaguna ka kooban librarygii iyo xafiiskii iyo storekii oo iyagana aanu raacinay qalabkoodii. Mudane wasiir, intaa waxaa ka horreeyey, saa uu sheegayay qurbajoog Mahdi, MCH ka Cadaadeed baa kan ugu soo xigay oo qalabayntii isagana aanu lahayn. Weli maanta uu nala joogo wasiir ku-xigeenka maanta uu joogay. Kulley waad ka warhaysaa oo hay'adda waxay ka shaqeysaa waxa weeye qaybta caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybta emergency-ga, gargaarka degdega, intaba way ka shaqeysaa. Wixii riboodana runtii waan kula wadaagnaa adiga iyo markaa wasaaradda, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo. Maanta markaa anigoo ka wakiila Camuud Foundation waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo, iyagoo markhaati ay ka yihiin dadkii deegaanka iyo madaxdoodii, hadday tahay dowlad iyo dhaqanba, waxa weeyaan MCH kaas oo dhammaystiran oo xagga iyagana lagu yidhi waxba idkama dhinna, waxba idkama dhinna na lagu yidhi, ayaan ku wareejinay mudane wasiir. Waad mahadsan tahay, jazaak Allah, Allah idku asturo.
Meesha joogaa waxay u badan yihiin dad iyaku waxoodii qabsaday, MCH-da iyakaa dhistay, iskuullada iyakaa dhistay, qalabka iyakaa keenay badankooda. Caafimaadka shaqaalaha way joogaan oo waa shaqaalihii ka soo baxay jaamacadaha ka soo baxay, laakiin de waxay u shaqeeyaan, wasiir, volunteer ahaan bay u shaqeeyaan, hay-adna kuma xidhna. Marka waxaan kaa codsanaynaa waxa weeye wixii aad awoodi, waa dalku wuu ballaadhan yahay, baahidu way ballaadhan tahay, meel walba intaa maanta aad sheegteen way taallaa. Waddan maanta la ictiraafsan yahay ma nihin, laakiin waddan wixiisa la soo baxaya ayaynu nahay. Ictiraafku haynoo dambeeya, qofku hadduu gacantiisa biyihiisa kula soo bici karo, ictiraafku meel ha yaallo. Waana soconnaa, waan dadaalanaa. Dawladdii hore ee aad sheegaysaan halkaa may soo gaadhin, MCH na ma soo gaadhin, iskuulla ma soo gaadhin. Iskaa wax u qabso, marka wax lagu qabsado wax walbaa la gaadhaya. Marka wasiirka, baahida hor taalla way badan tahay oo dhibaatada maanta aad sheegtay way badan tahay, laakiin wixii suurtagal ah horena wasiirkii baanu gaadhsiinay oo annagii wasiirka gaadhsiinay. Waxaan la hadlayaa qurbajooga degaanka ee muxuu ahaa dibadda jooga, wixii ay dawo ama ay qalab keeni karaan ama ay soo caawin karaan halkeedii ha ka wadaan.
Marka hore waa salaaman tihiin dhammaan bulshada aadka u ballaaran meeshaan iskugu timi. Safar adagna waxaad moodaa inaan uu soo marnay buurta aanu ka soo baxnay. Run ahaantii waxa weeye waktiguna waa cidhiidhi. Hadalka intiisii badnaydna waa la yidhi. MCH ka halkan laga furay darteedun baan uga soo baxnay Hargeysa, iyadoo adag yahay wasiirka inuu waxa weeye wakti helo oo waxa nagu soo fula 18 Maygiyo loo baxayay Burco, weliba loo baxayay berritoole. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qolada isxilqaanta ee xil wasaaraddu lahayd oo ah in xarun caafimaad loo dhiso halkan, iyadoo naga furatay oo dhistay dhismaha halkan ka fulisay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Camuud Foundation. Waxaa kaloo mahad aada u ballaadhan leh qolada maamulka ah uu maayirku ugu horeeyo iyo qurbajoogaba ee waxa weeye iyo qolada deegaanka ee iskaashatay ee waxa weye intaaba ka shaqaynayay, iyaga runtii ahaa soo jiiday oo waxa weeye na keenay halkan, na soo jiiday. Hadalka waxaan uga u diinaya kolley wasiirka, kolley xaruntani waxay noqonaysaa xarun caafimaad ama waxa la yidhahdo MCH. MCH kuna standard buu leeyahay ama qaab uu u shaqeeyo shaqaalo kooban iyo in qolo la tira ahoo ka kooban yahay baa jirta. Guud waxa weeye qolada dhismaha ka qayb qaatay, qolada deegaanka waxaan u sheegayaa MCH-yada dalku Sida ay yihiin, standardka ay yihiin unbay ahaanaysaa run ahaantii. Maalinta xarunta xarun ka ballaadhan aynu u garan inay noqoto oo ama ay isbitaal noqoto, isbitaal unbay noqonaysaa. Waxa weeye shaqaalihii loogu talagalay intii qole uu ka koobnaan jiray way kala wada duwan yihiin. MCH-ka dhakhtar wax qalaayo looma keeno oo waxba laguma dhex qalo. Ha marka waxa weeye wasaaradda caafimaadku sida waxa weeye ay dalka intiisa kale yahay way la wareegtay xaruntan, way u tirsan tahay maanta laga bilaabo. Dhaatadeeda iyo waxa weeye ka shaqaynteeda iyo horumarinteeda wasaaradda caafimaadka ay u taallaa, in shaqaalaheega la daboolo, in dawadeeda si joogtaha loo keeno, in warbixinta caafimaad xaggan xogta laga qaado oo ta qaranka lagu daro, iyo waxa weeye in la horumariyo shaqaalaha halkaa jooga oo tababara loo sameeyo. Intaba waa shaqada wasaaradda u taalla ee waxa weeye u taalla inay qabato ay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa run ahaantii intaa in loo qabto. Waxa weeye qofka ugu muhiimsan, ugu mudan waxa weeye hawshaas waxa weeye xilka la wareegaya waa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Hase yeeshee waxaan kulley kusoo dhaweynayaa suduwaha caafimaadka si uu wasiirka ugu soo dhaweeyo.
Maanta waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas, maayarka degmada iyo Camuud Foundation oo iska kaashaday oon in badan ka wada soconay, iyagana si gaara iyo si guudba waan uga mahad celinaynaa. Bulshada aqoon-yahankeeguna odhan mayno maanta halkaasaa lagu joojinayaa. Mucaawimadu ma aha mid maalin iyo laba uun la qabanayo, laakiin waa mid u baahan joogtayn hadba intii la helo ay taalku yahay. Kolkaa iyadoo wakhtiguna gaaban yahay, aad iyo aad baan runtii dhammaantiin aan iigu mahad celinayaa.
Yahay guntu waxa weeye sida aanu la wareegay aan Camuud Foundation oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Camuud Foundation kanoo keliya maaha, waxyaabo fara badan bay waddanka ka qabatay. Waa dhammaantiin problema wada ogtihiin intiina badani. Camuud Foundation mar labaad iyo mar saddexaad baan mahad celinaya. Waxaanan leeyahay saaxiibayaal, halkaa ha ku ekaynin ee halkaa ka sii wada. Aniguna waxaan isku dayayaa inaan intii kartideeda idinla shaqeeyo. Ta labaad, waan la wareegay MCH-ka xaruntan caafimaad ee Ruqi maanta. Waxyaabo badan oo ka dhiman way jiraan ama waxyaabo badan oo la dalbaday way jiraan. Waxaan ballan qaadayaa inta naftu igu jirto inaan halkan joogo, aan xilkaa hayo, inaanan santarkaa waxba kala hadhin xaruntaa. Hadday shaqaalaha noqoto iyo gurnayntooda iyo muxuaha mushaharkoodii, inaan ballan qaado, inaan isku dayo inaan haddii Ilaahay ka dhigo si meel aan kastabaan ka doono, ama aan hay'ad la kaashado, ama aan wasiir Cumar dabada qabsado, ama aan beeraha ku soo noqdo, si aan yeelaba taashi dusheeda weeye. Maanta waa ballanqaad, ballandarrana waa diindarro, waa ka soo baxaya inshaa hadduu ka dhigo. Ta labaad, waxaan wasaaradda caafimaadka, isuduwaha iyo shaqaalaha kaleba, hadda laga bilaabo waxaan idinkula xisaabtami doonaa santarkaasi uga shaqaysaan ama uga warhaysaan. Isuduwuhu inala joogaa, sidii uu Doctor Xamed sheegayey, agaasimaha waaxda qorsheynta. Waxa weeyaan xogta caafimaadku waa lagama maarmaan. Haddii qof ay ku dhacdo duray ku dhaco, durigaa in qofkaa duri ku dhacay, ilmaha yar duri ku dhacay ama intaa qofku ku dhacay, in la sajilo oo la diiwaangeliyaa waa muhiim. Xogta caafimaadka haddii inaan xog caafimaad hayn, ma garanayna hadhowto dadkeennii sidaynu ugu shaqaynaa ama adeegiisii loo fidin lahaa. Xog la hel yaabay Soomaalidu tidhaahdaa ayaa tala le, markaasaa tala la helaa. Markaad xogta yeeshaaba warka yeeshaaba ayaad tala heshaa. Xog ururintaa ka sokow, shaqaalaha iyo habka ay u shaqaynayaan waxaa ka dhiman training haddii loo baahdo ama tababaro loo baahanayo, waynu iskula xisaabtamaynaa. Anigana waxaan ballan qaadayaa inay Ruqi ugula xisaabtanto ballanqaadka aan ballan qaaday. Waan soo waday Cumar. Waxa Cumar, wasiir Cumar xasuusiyey in degmada aanu jirin ambulance. Isuduwe meeye kii jiray waa xabaddii soma joogto, waa xabad, laakiin xabaddaa laftigeedu degmadu waa degmo weyn, waa aad baan u garanaya degmadu intay laagtahay. Hal ambulance kuma filla. Bal iyana waxaan isku dayna inaynu wax ku darro haddii Alla ka dhigo.